Madfac hadduu Laascaano ku soo dhaco oo mid labaad ku soo dhaco, muxuu yidhi? Aniga ha la ii toogto, ani gacmaha ha layga jaro. Soomaaliya hadalkiisi waa Jenaraal Maxamed Cabdi Tuur oo ka mid ahaa horjoogayaasha maleeshiyaadka huwanta, ahna Shiine Culay adeerkiis, taliyihii guud ee ciidamada beesha Warsangeli, oo ku geeriyooday dagaalkii 2 maalin ka hor ka dhacay magaalada Laascaanood. Xog faahfaahsan ayaa idinkaga hayaa. Ninkaas odayga ah waa uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Maxamed Cabdi Tuur wuxuu ahaa ninkii ku hanjabay Somaliland madfac dambe haddii ay kusoo tuurto Laascaanood oo mid labaad ku soo dhaco, gacmaha layga guruu yidhi. Weli madaafiicdii Somaliland waa ay ku socdaan gudaha Laascaanood iyo bartilmaameedyadii loogu talagalay. Isagiina waa uu ka wareegay goobta, waa uu geeriyooday. Wiilasha dhalinyarada muuqaalkooda idinla wadaagay ee gaadiidka gaariga gaashaaman ku raran guud ahaantood waxa weeye Maxamed Cabdi Tuura hogaamiye uu ahaa oo shirka hore saarnaa. Waa ay faraxsanaayeen daqiiqado ka hor, laakiin farxaddii waxay isku beddeshay dambas iyo dhimbilo kadib markii qoriga taangiga madfac ka dhaco lala dhacay ama uu haleelay gaarigaa ay saarnaayeen dhallinyarada. Gaariga gebi ahaanba waa uu shilmay oo halkaasi ayuu ku basbeelay. Ciidamada militariga Somaliland oo ilaa iminka soo gurayo meydadkii duurka ku harqamay iyo dhaawacyadii dhigbaxa duurka weli laga baadigoobayo. Xogihii oo faahfaahsan ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa geerida adeerkan maaragtay Shiine Cule adeerkii. Waxa aad ka aaminsan tahay meesha uu ku baxay, annagu Allah u naxariistaan u dhahaynaaye, wixii fikirkaada ah qaybta hoose nagula wadaag. Xaqiiqo Production iyo si toosa nooga daawanaysaan channelka Xaqiiqo Production YouTube-ka subscribe saar, pageka Xaqiiqo Production follow soo dheh. Waxa weeye ciidamada qaranka unbaa meeshani la socdo xogahaasi oo dhan, sirdoonka Somaliland ee ciidamada militariga guud ahaanba xogaheenna waa ay la socdaan, waa ay daawadaan. Shacabka reer Somaliland Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad iyo bay like iyo subscribe la daba joogaan oo iyaga caynayo, maaragtay dhibaataynayo. Annagii qarannimada Somaliland cerkaa u wadnay ee maaragtay cayayaanka buufinaynay, kii soo hadlo cadowgii Somaliland ee baraha bulshada buufinay oo cayayaankii oo dhan cagta marinay ayay maaragtay maantay waxa weeye qarankii shacabkii Somaliland waa ayna og yihiin intooda badan. Kuwa aan ogeyn waxaan leenahay subscribe-ta noogu dadaala, war subscribe noo saara, qosolba hiilo waa ogolaaye. Waxa weeye subscribe-ta soo saara channelka, nala socda xogaheenna oo baahsan. Mar walba waxaan soo gudbinaa waxaynu tusoo itaabsiiye. Ma nihin dadka kuwa nool dilo. Waxaanu arkayna maalmihii ugu dambeeyey Kabtan Ayuub oo leh hebel baanu dilnay, sarkaal hebel baan dilnay, sarkaalkiiyo muuqaalo soo duubayo. War ma dhimana, waa noolah. Anigu qof nool waxa weeye aanan ogeyn inaan ka hor dhimanayo, ma rabo inaan ku been abuurto, ma rabo inaan maaragtay dhimasho u saadiyo u raadiyo. Xaashaa lilah, taasi waa ka dhamahay. Waxaa warar soo taraya sheegayaan ama 95% ah inuu geeriyooday sarkaalka muuqaalkiisa hore idinkugu soo bandhigay ee baarqabka ah ee afarxaniyoodka ah ee maalmo ka hor markuu Laascaano gaara ku hanjabayay haddii madfac uu soo dhaco oo mid labaad uu soo dhaco, macnaha waxay ka dhigneed meesha madfaca ka soo dhacaan haleeshiinaya qoriga weynoo aan haye madfaca ah, aniga gacmaha la iga jaro. Uu ku hanjabayey, laakiin waqtigii baa u yimid. Maalin dhoweed raggii bay ismuteen ciidamadii qaranka Somaliland oo xaraga dagaalami jiray oo xaniya dagaalamayay ismuteen, foodaa la isdaray, maraagay soo weerareen. Waxa weeye rag baa ishelo, waa la kala calaf qaaday. Ninkaa odayga ah iyo dhallinyaradiisii gaarigaa saarnayd waa ay basbeeleen guud ahaan. Gaariga Cabdibilaha ah, qabaalka ah ee ciidankii saarnaa oo isaguba shirka uu fadhiyey mirna kama fiigin. Guud ahaan waxa ay noqdeen degaandegta, xitaa qof dhaawaca oo dhaawac lagu gaaro ma jirin, dhammaantood waa ay baaba'een. Waxa weeye geeridoodii aad bay maaragtay u niyad jabisay kooxaha huwantee ka dagaalamaya Laascaanood. Waxa ay kaliftay inay isaga baxaan intoodii badna maleeshiyaadkii ka yimid Baran, inay ku laabtaan deegaanadoodii, inay gadoodaan, inay caroodaan, in la kala shakiyo, inay dhahaan maaragtay dagaalka annaga unbaa nala ku fiirsaday, inay dhahaan beel heblaaya dagaalka ka baxday.
Waxa weeye annaga miyaa nala xasuuqayaa? Halkaa ayay isla marayaan. Maxamed Cabdi Tuur waxau hormuud u ahaa ama qabqablayaashii saraakiishii sarsare ee beesha Warsangeli. Isaga iyo Indhayare unbay ahaayeen. Indhayare waa kii soo firxaday ee Garoowe iska daba meereysanayo. Ninka odayga Indhayare ee hore Somaliland uga goosaday ayuu maaragtay ninkaani ku xigay. Ninkaani ciidamaduu watay waxay u carbisnaayeen ama loo soo carbiyey qaabeeleed. Waxay dagaalka Laascaano kusoo biireen isla bisha May, bisha May ee hadda aynu ku guda jirno. Sidaan xogta ku hayo, maalintuu Laascaano soo gaaray niyadda ayuu u dhisay huwanta. Wuxuu yidhi: ha baqanina, ha carinina, annagaa xoreynayno, Warsangeli baa dagaalamo, innagaa qabanayno. Anigu waa yaabanaa, Warsangeliga dagaalamay muxuu? Kuwii kalluunka iyo dhuxusha iyo dhoofsan jiray miyaysan ahayn? Dhuxusha iyo kalluunka kuwii raadin jiray oo Laasqoray iyo jooga miyaysan ahayn? Waa la yaabanaa. Soo kuwii gaari qabaala inta isku guray baxay meel furun dagaala iyagoo gaari ku raran tegey, qoriga taangigaa haleelay, qambalalaf, geeri raq aad u badan baa ku dhacday. Shiino Culayoo ooynaya maalin dhaweed markaan arkay, Shiino Culayoo ilmeynaya markaan arkay oo tacsiyeynayo oo maaragtay le waana la laayay, intii dhimatay Allah u naxariis. Hadda waa Shiinihii maalmo ka hor dhahayay waxbaanu xasuuqnay, ciidamadii ugu badnaa baanu geynay iyo meel baan qabnay iyo meel aan kornay. Isagoo ooynaya markaan arkay waa xaqiiqsaday meeshu inay raq jirto. Xogahan gudaha baanu ka helnay, iyaga dhexdoodaanu ka helnay. Waa ay diyaarsan yihiin, waa ay faahfaahsan yihiin. Sarkaal kale oo Ilyaas lagu magacaabo oo horey ciidamada qaranka Somaliland uga tirsanaa ayaa lagu qabtay dagaalkii daraad isagoo dhaawac ah, isagoo la wareysanayo. Ciidamada qaranka Somaliland muuqaalkaasi ka sugaynaa oon filaynaa dhowaantan inayna soo gaarsiiyaan. Annaga wax anagu ma rabno ama diyaar uma nihin been yar inaynu cadaab u mutaysano. Diyaar uma nihin inaanu qof nool dhahno waanu dilnay. Anigu maahay dadka afka ka nool, ragga ficilkooda ayaanu maaragtay mar walba qaadaa dhignaa. Ciidamada Somaliland waxaan uga baranay kuwa ficil leh, barya culusna waxaan uga barano kuwa baraha bulshada ka cataabo, ka buuqo, boolo xoofteeyo, kadibna firxado kala cararo. Yaa la cararin, labada cararna mid ha la ii daayo. Hore baan u iri, labada carar mid ha la daayo. Meesha rag baa xifaaltamayo, rag baa bartamayo, waa la kala calaf qaadayaa. Dagaal haddaad soo gasho u diyaar garow dhimashii dhaawac. Dagaalka lagama faa'iido nacfi, owlaada kuma dhalato, waxa weeye cunto la iskuma siiyo, gesiin ma lahan, baad ma lahan. Dagaalku sideedaba waxbuu qoriga waxbuu dilaa, xabaddu waxbay dishaa, waxba ma noolayso. Intaa inaynu isla fahno wey. Kuwa mooda xabaddu inay tahay wax ciyaar ciyaara, kuwa mooda xabaddu inay tahay wax la isaga kaftamo, meesha waa la kala calaf qaadayaa. Maxamed Cabdituur Allah u naxariisto. Sida kuwa gunta ah ee baraha bulshada uga hadla qolyahaasi ee le hebel waa baktiyey, hebel waa uu baktiyey, heblaayo way baktisay, annagu ma lehin, xaasha Allah. Qof Soomaali ah oo muslin ah oo geeriyooday oo waddo xaq darraa ku geeriyooday ee aan ognaho markhaati ka nahay in lasoo qalday, marnaba lagama yaabo inaanu ku digano, marnaba lagama yaabo inaan xaasaskiisii carruurtiisa ka ilmaysiino ama ka nixino. Waxaynu u carbisannahay dhaqanka gobonimaduna uu ku jiraa, gobta dhaqankeeduna yahay inaynu nidhaahda Allah u naxariisto. Waxaanu caado iyo dhaqan u lahayn meytadeena inaynu asturanno. Waxaanu caado iyo dhaqan u lahayn inaanu maaragtay ka laandheerayno kuwa gunta ah ama dhaqanka gubnimada ah ku dhaqmayo ee leh qolo heblaayo Allah u naxariisto qolo. War dadka o dhan waa muslimiin, waa la iskhilaafsan yahay, arrimo siyaasi baa la isku haystaa, xadgudub xuduudeed baa la isku haystaa, qarannimadii Somaliland lagu xadgudbaa la isku haystaa, dowladnimadii baa la isku haystaa. Ma ahan ciidamada qaranka oo difaacayo, xitaa anagu ma dhahno ciidamada qaranka oo dhiigooda hurayo ee xuduudda Somaliland difaacayo ee naftoodii iyo caruurtoodii kasoo dhex baxay ee naftoodii hurayo ee goobaha dagaalka taagan, xitaa ma dhahno waa shuhadda, ma dhahno. Maxaa yeelay waxa weye dadkoodii oo qaldamay iyo kooxo huwan ah ayaa meesha ku jiray argagixiso. Waxaas oo dhan marka isku soo dardano, aniga argagixisada Cabdimadoobe waxaan u haya ma laha. Argagixisada Cabdimadoobe hormuudka u yahay, anigu waxaa aaminsanahay kuwa khawaarijta ah ee Al-Shabaabka ah ee duurkaas ciidamada mujaahidiinta Gorgor iyo Haramacad iyo maaragtay Danab ku baacsanayaan inuu la mid yahay Cabdimadoobe. Laakiin dadka shacabka ah, dadka qaabka beeleed kusoo dagaalgalay, dadka la marin habaabiyey, Guud ahaantood, xitaa Puntland ciidamadeeda ee meesha galay.